Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxaa si diiran oo kaliya laab ah, maamuuskeeduna aada u sarreysa, ugu soo dhoweeyay xafiiskiisa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Master Haile Mariam Desalegn, kaasoo martiqaad rasmiya u fidiyey madaxweynaha Somaliland. Kulankan uu madaxweynaha Somaliland la yeeshay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Master Haile Mariam oo ahaa mid muddo qaatay ayaa waxaa lagu lafaguray intii uu socday kulankaasi xidhiirka saaxiibtinimo ee foga u dhexey iyo sidii labada dal ay uga wada shaqayn lahaayeen wax wada qabsi buuxa oo dhex mara, gaar ahaana dhinacyada amniga, horumarinta dhaqaalaha, kor u qaadista ganacsiga, ilaalinta dimuquraadiyadda iyo arrimo kale. Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, madaxweynaha Somaliland, waxa uu warbixin dheer oo ku saabsan marxaladihii kala duwanaa ee Somaliland soo martay ka siiyey Master Haile Mariam Desalegn. Madaxweyne Axmed Silaanyo waxa uu si cad ugu sheegay madaxda Itoobiya in Jamhuuriyadda Somaliland ay beesha caalamka uga fadhido in aqoonsi buuxa la siiyo, hormoodna ay ka noqdaan dalalka qaaradda Afrika, siiba wadamada Somaliland jaarka la-a. Madaxweynaha Somaliland ayaa markii uu dhammaaday shirkaasi faahfaahin ka siiyey warbaahinta ku weelinaysay sodaalkiisa arrimihii ay ka wada hadleen ra-iisul wasaaraha Itoobiya.
Waxaanu aada iyo aad ugu faraxsannahay sida wadahadalka naanfacaya wax wadaqabsiga labada dal aanu isla gaadhnay. Xiriirka Itoobiya Soomaalida ka dhexeeya waa mid saaxiibnimo weyn ku fadhiya, waa mid wadaqabsi ku fadhiya, waa mid iminkana inaan sii xoojinno mustaqbalka oo halkaan uga sii tallaabsanno oo dhinac walba oo leh horumarinta labada dal iyo wada shaqayntooda, hadday tahay xagga ganacsiga, hadday tahay xagga wax wada qabashada, hadday xagga dekedda, hadday tahay xagga muxuu ahay wadooyinka, dhinac walba aan wax ka wada qabsano ayaanu isla garanay. Waana aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay wada shaqayntayada iyo xagga nabadgelyada inta ay sii kordho oo sii weynaato, waxtar labada dalba anfaca uu noqdo insha Allahu tacaala.
Madaxweynaha Somaliland ayaa inta uu joogo loogu talagalay baabuurta u khaaska madaxweynayaasha iyo madaxda sare ee dalkan yimaada. Kulanka madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha ayaa sii xoojinaya cilaaqaadka labada dal, waxaana ku weelinaysay madaxweynaha Somaliland guddidii farsamo ee wadahadalada Somaliland uga qaybgalaysay iyo madaxda safaaradda Somaliland ee.